Degmada khayrka badan leh Axmed Dhagax, ama afka ka idhaahda ama kor u yidhaahda ama hoos u yidhaahda, qiimaha leedin nin garanayaane gobinaatiina nin og baan ahay. Waxaan ogahay dadka halkaa ku nooli maalintii aynu ololaha halkaa ka samaynay, maalintii aynu halkaa ololaha ka samaynay, mar dhow baan soo maray meeshii eaynu halkan isugu nimi, xaalku siduu ahaa. Dagaal laysu geegeeyeyoo dowladda hoose ee idinkaa ayaa Ilaahay ku suuro geliyey inaynu nadiifsanno. Haddaynaan maalintaa ololaha isugu iman lahayna, halkan iyo duruufteeda inaynu aragno way adkaan layd. Waxaa laydiin qabtay aad buu u yaryahay markaad eegto waxaa mudan tihiin ay tahay in laydiin qabto. Alxamdulilaahi, intanba Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa. Haddii lahayn laana wadda inta halaha ka kacdo buurtaa fuusha baan samayn lahayn haddaanu golaha deegaanka nahay. Laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa maanta in hooyada dhinaca ka degan ililadaasi aanay ka warwarayn meelay booyaddu u soo marto. Waxaa kaloon ku faraxsanay mar inay maanta 30 sano ka bacdi ay aragto wax yar oo ka mid ah cashuurteedii in wax loogu qabtay. Intani ka badan baa haddii loo qabto, beri hore loo qabto. Golaha deegaanka Hargeysnaa maantana ma leh. Salaadiintii caaqiladuna way sheegeen, waa waajibkayga, waa shaqadayada. Annagaa soo doonanay inaanu khaadimiin noqonno, idinkunama idaan soo doonano, guryahayga nagama idaan soo saarno, kaale saraxnama idaan odhan, annagaa idin soo doonanay. Qofkuna hadduu ummadda isagu soo doontuna waan idiin shaqaynayaa, waxaa Ilaahay hortiisa maalinta la qatay la qaawayey uu tegayaa isagoo ummaddu yidhi waan idiin shaqaynayaa, la weydiinayo miyuu u shaqeeyey mise uu ka shaqaystay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay la hortegaya. Ilaahayow kamaanaan shaqaysana, waanuu shaqayna. Waxaa kaloon ku faraxsanahay ilmaha yaree xaafaddaa ku nooli shalay markuu halkaas soo istaagay biyuu marayaan inay hooyadii warwaraysay, maanta laakiin uu ku korayo haba yaraatee waa bariishkii yaraa ee cashuurteeda loogu dhisay inuu ku korayo, dabeetana uu dul marayo biyo hoos maraya. Halka aad carruurta uga baqateen ee inay ku dhacaan oo namba imika arkayana, shirkadda Habboon haddaanu golo deegaanahay waxaanu u sheegaynaa maanta soo qiime qaansheegta keen, beri maasaa dambana bilow, waa dhinacaa iyo dhinaca. Markaa hooyadu ilmaheedu halkana ha ka baxo, halkaana ha u tallaabo iyadoon warwar ka qabin in markaa ilmaha yar uu kaga dhaco dooxa. Gidaarka weyna inoo soo baxa waynu qurxisanaynaa, fariin baynu ku qoranaa wadaniyadeeda nin artiisa guddoomiyaha u yeedhi doona, magaaladaada nadiifsa ah, cashuurtaada bixiya, adaa dhul kala ah. Dee gidaar weyn baa inoo soo baxaya, gidaarkana fariimaha wadaniyadda ayaynu ku qoranaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka hadasheen marka xaggaa looga tallaabo iliiladdu inaan qorshi jirin, guryuhu inay dhismeenna waan arkayaa. Qolada dhulka, waaxda dhulkaanu soo diraynaa, iyagaa imanaya, guddoomiyaha dabagelaya. Halka ugu horreysa ee la yimaado ee la eego dhulkan haddaan cidina isku haysan, qofka guriga u dhismay, qorshaha magaalada uu waafaqsan yahay, waddo aanu ku dhexoolin, waa loo broses garaynayaa faylkiisa, isaguna cashuur bixiyuu noqonayaa. Cashuurta markuu bixiyana adeeg kan ka badan buu heli doonaa insha Allahu tacaala. Hargeysa khamiis bil u dambaysay leedahay, xaafaddani maalintay leedahay, maalin samaysadee maalintaa raggana ha ku hadlaynin. Hooyo, adig iyo carruurtaada iyo hablahaagu soo baxa, mafiiqda soo qaata, bacdi iyo caagadda meel isugu keena, guba. Dowladdaada hoosaa timi, guddoomiyaha degmadaadu la xisaabtan, ma idin yimaadaa maalintaa hawshaa qabanaysaan, ma idinla ogyahay, baahidiinna ma ka warhayaa, baahidiinna ma soo gaarsiinaya xafiiska? Xildhibaan Siciido jaamacoydu ku qoran u taga, u yeedha, u sheega baahidiinna, isagaa deetna golaha dhex geenaya. Waxaa kaloon Ilaahay ugu xamdi naqaya maalintii aana doorateen ee reer Axmed Dhagax aan ka waayay inaanay golaha ku soo bixin, waa naxay. Marna Waayo, wax naxid maaha dee, Ilaahay ninkuu calfaa soo baxay. Laakiin waxaan is idhi, hadday idinka bariiqato, armay reer Axmed Dhagax tamaniyaan, waar may raggiinni, may inamadiinni. Waxaan se Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanu inamadiinni nahay oonu ahaanayno, oo wallaahi, oo wallaahi, oo wallaahi, siday doonaan ha uga hadlaan, siday doonaan ha noo daba guraan, siday doonaan ha u doonaan inay cagaha noo qabtaan, wallaahi baanay naga joojin inaan idiin shaqayno. Khaadimiin baanu idiin ahaanaynaa. Ninkii isagu 17-ka xildhibaan ka mid ah ee inaanu khaadin u noqon ummaddiisa doonaya, isagay u taallaa. Waxaan se oday ugu ahay, oon guddoomiyahoodii ugu ahay, oon maayar ugu ahay, ummaddaa masaakiinta ah in loo shaqeeyo oo loo adeego oon laga shaqaysan. Haddaan arko, war haddaan arko shaqadaan idiin shaqaynayo in cagaha lay qabtay oo gamcaha inaan dhaqdhaqaajo, gamcaha lay qabto oo indhaha lay saabo, dhegaha lay qabto, cunaha lay qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, intay nafti igu jirto ummadayda ninka u shaqaynayaana. Golaha xildhibaanadana waxaan ku matelayaa inay igu ilaashaan inta aan waddada saxda ahayo. Waxaan ku matelayaa inta aanan musuq maasuq samaynahayn. Waxaan ku matelayaa intaan ummadda ay ii dirtay inaan maayar u noqdo aan u ahaado. Waxay u fasaxan yihiin, siduu Siciid Jaamac sheegay, maalinta aan waddadaa ka leexdo in layga qabto ummadda. Ma aha qabashada layga qabanayo ummadda ee la odhanayo waddadii waad ka leexatay. Waxay badbaadinayaan aakhiradayda, waxay igu soo celinayaan jidka toosan. Haddaan maqli waayo markay idhaahdaan soo baydh, waad leexatee, haddaan maqli waayana waxa ii nasteexo, ii nafo, aakhiradeyda u wanaagsan inay xilka iga qaadaan baa ii wanaagsan. Dabeetana markaa iyagoo aakhiradeyda ii tudhay inaan ummadayda meel kale iyo maalin kale inaan ummaddayda ugu adeego. Anigu horaan u sheegay, ummadayda hadday igu qabsato inaan dhuuxaadho u noqdo, wallaahi waan u noqonayaa oo bilaahi waan u noqonayaa. Nin ay macno u samaynayso, nin ay macno u samaynayso maayar baanahay iyo maayarnimaha lagu ammaano ama magaxa ku helana, walaanan ahayn. Wuxun baan isleeyahay oo aniga iyo farxad geliya, maaha aniga iyo magacayga iyo waxa ammaanta golaha deegaanka Cabdikariin loo soo jeedinayaan imakaan leh. Ammaanu isagu leeyahay maaha, midu keliya maaha. Golahaa wada leh, golaha wax wada qabta, golahaa shira, golaha go'aamiya. Annagu shaqadii layidhi qabta umaanu qabanayna. Waxaasena farxad gelinaya markay hooyadu halkaa marto ee aayar halkaa ka tallowdo iyadoon biyo ka warwaray, ay markay dul maraysa aragto cashuurteedu ama ha u yaraato ama ha u badnaatee in 60% wixii halkaa galay ay cashuurteedii ahayd dee ayaa annagana farxad gelinaysa, ayaa annagana farxad gelinaysa. Waynu guulaysanaynaa. Maalmaha adag ee suuqa Waaheen ka mid yahay ee ina soo marayna waynu ka dabaalanaynaa. Maalmo wanaagsan oo horta markay dadku meel wanaagsan ku socdaan, dee qof bilaa itixaan meeshuu ku socdo ku tagaa ma jiro. Ummad meeshay u socoto bilaa itixaan ku tagtaana ma jirto. Ummad waliba halkay maanta adduunka ka joogto kadeed iyo dhib, waddanka yare Ruwandaal ayaa la hadal hayaa, halkay u soo mareen dee way isxasuuqeen, horumarka hayaan way isxasuuqeen, laakiin dee meeshaa dheer bay u soo mareen. Innaguna dee waxaynu u maraynaa jid dheer. Qabyada taalaana way badantay, laakiin waxaanu jecelnahay qabyadaas 30-kaa, maxaan ku shantaa sanaynu joogno inay inteeda ugu badani inay qabsoonto. Samir baa loo baahan yahay. Qofku bini aadamkana wuu arkayaa qabyada taalla iyo waxaa la qabanayo markuu kala gooyo in loo dadaalayo wuu arkaya, in loo dadaalayo wuu arkaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu nin maalin walba kuu sheego waxaa wanaagsanaya, wax xunun kuu sheego, isagoo ujeeddo gaara kale, ujeeddo gaara isagoo kale. Dhagahaynu ka furaysanaynaa, cashuurtaynu bixinaynaa, gamcahaynu isqabsanaynaa, ololayaashaynu wadaynaa, heegan baynu gelaynaa, magaaladeennaynu dhisanaynaa, ummaddeennaynu midaynaynaa. Hargeysa mid bay noqonaysaa. Ninka isla kala qaybqaybi walaynu ku guulaysanayn, meel baas isagaa ku tegaya, isagaa Ilaahay jidhkiisa kala qaybqaybin doonaa. Innagu waynu midaysnaanaynaa, insha Allahu tacala.